Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ilaamaha amniga ay isku raaceen in laga hortago oo tillaabo laga qaado ciidamada dadka ku dila magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada dareeska kala duwan wata ee dadka shacabka ah ku dilaya Muqdisho ay si wadajir ah uga hortagi doonaan, islamarkaana sidoo kale la isku raacay in lala dagaalamo Al-Shabaab iyo kuwa isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, waxa uu sheegay in maandooriyaha uu qayb ka yahay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho, isaga oo si cad u sheegay in ay tillaabo ka qaadi doonaan dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala intaba.
Sidaad ogtihiin, maalmihii u dambeeyday magaalada Muqdisho aad iyo aada maaragta ammaankeedu usoo hagaagaya. Ilaah baa mahadle, waqti badan iyo juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo maaragtay booliiska intaba aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo degmooyinka sida maaragta ay u wada shaqeeyeen ama u wada falgaleen aad iyo aadaan u ammaanaya. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid, maadaama odageenni uu ahaa, waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo. Waxyaalaha maaragtay si gooniya maaragtay loo saaray xoogga oo la kor istaagay waxaa ka mid ahaa khawaarijta in maaragtay aad iyo aad loola dagaalo, dagaalkeedana maaragtay la xoojiyo, iyadoo la iskaashanayana xoog badan la saaro sidii maaragtay awalba dee dagaalkoodu waa socday, laakiin in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa mukhaadaraadka magaalada ku soo badanaya, laakiin maalmihii u dambeyday dagaalka xooggala lagu qaaday in ayadana lasii xoojiyo. Weliba maaragtay wuxuu duqa magaalada Muqdisho ballan qaaday goobaha maaragtay lagu sameeyo iyo kuwa lagu isticmaalay intaba in haddii degmooyinka oo iswata oo qaybtii iyo saldhiggii iyo degmadii intaba ah meeshii maaragta lagu soo sheego, sidii hadda meelihii waaweynaa oo lagu samey jiro hameen dhoweed Balcad iyo degmada Heliwaa inta u dhaxayda aan ugu tagnay, meelaha noocaas oo kalea degmooyinka soo sheega in maaragta abaalmarino gooniya la sii doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kalena maaragtay shaqo kasta oo la qabto oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho in ayadana maaragtay qaybtaas maaragtay ka howlgashay tixgelin gooniya la sii doono, la abaalmari doono, maaragtay shaqooyinkana la isku dhiirogeli doono. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha soonka ka dhimanna uu si wanaagsan noogu dhammay doono. Madaxda maaragta halkan isugu timidna sidii maaragta loo kala qaata awaamirtaas iyo shaqadaas sidii loo kala qaatana inay iyaga laftirkooda u fuli doonaan, wada shaqay doonaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii jooga iyo kuwa naga maqan intaba inay halkaas maaragta shaqooyinka kasii wadi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celi rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamada nabad sugidda oo iyaga laftirkooda qeyb weyn ka ah ammaanka magaalada Muqdisho oo maaragtay laftirkoodu ka qayb qaata sidii maaragtay ammaanka loo sugi lahaa, hadday noqoto checkpointyada iyo guud ahaan maaragtay xuuraanka iyo sirdoonka iyo dagaalka ay kula jiraan maaragtay khawaarijta. Iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Si kastaba ha noqotee, meeshan waxaa lagu ballamay in magaalada Muqdisho ammaankeeda laga shaqeeyo, hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban intuba inay ammaanka ka shaqeeyaan ayaa lagu ballamay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa kuwa maaragtay khawaarijta iyo kuwa ciyaal weerada iyo kuwa maaragtay mukhaadaraadka dadka maskaxdooda maskaxdiisa dooriya oo mar kasta bulshada maaragtay isku dayaya inay waxaas qurunka ay maaragtay dhex keenaan oo maaragtay ay isticmaalaan oo daraagiskaas laga soo sheekeeyay dhibaataduu leeyahay jiilkeena dhibka ku hayo intaba waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay laamaha amniga Muqdisho ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah maandooriyaha, sidoo kalena gacanta lagu dhigay ciidamo dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Bilmirbeere, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.